Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Waraab Cadde. Kusoo dhawaada barnaamijkii badbaadada baabuurka. Badbaadada baabuurku waa badbaadada dadka, deegaanka iyo dunyada intaba. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhaca sanadkii shilal aad u fara badan oo ay geystaan baabuurtu, kuwaasoo ay ka dhashaan khasaare naf iyo maalba leh. Sanadkii 2018-kii waxaa Somaliland ka dhacay 3457 shil, kuwaasoo ay ku dhinteen 161 ruux, waxaana ku dhaawacmay 2255 ruux, halka ay ku burbureen 1679 gaadiid ahi, sida ay sheegeen booliska Somaliland. Waxaa iyana saddexdii bilood ee ugu dambeeyey Somaliland ka dhacay 816 shil oo asiibay 466 qof oo isugu jiray dhimasho iyo dhaawac, sida uu sheegay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa sababaha inta badan keena shilalkan baabuurta iyo sidii looga hortegi lahaa. Dhowaan fisha barnaamijkan oo dhammaystiran. Intaynu barnaamijkan oo dhammaystiran daawadayaal isugu soo noqon doono, waa anigoo Cabdiraxmaan Waraab Caddaa iyo film qaadistii Cabdikariim Isteji. Dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo filasho wacan.